Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Villa Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirkii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran. 10 qodob ayay ka soo saareen shirkaasi oo Villa Soomaaliya ay ku baahisay barteeda Facebooka ee Villa Soomaaliya. Haddaba 10-kan qodob ayaan muuqaalkan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa warmurtiyeedkan ka soo baxay ee la shaaciyey. Dhaqangal ma noqon doonaa? Maamul goboleedyadu maxay ka dheheen? Siyaasiyiinta mucaaradka ma ka soo jawaabeen? Sidee ayay xaaladda dalka uga badbaadin kartaa qodobadan marxaladda siyaasadeed ee aadka u adag ee dalku uu ku jiro? Qoraal ka kooban dhowr bog, qodobadiisa markii lasoo gaabiyana 10 qodob ah, ayay soo saareen madashii wadatashiga qaran ee qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ugu sarreeya maalmihii ugu dambeeyey uga socday, ama labadii maalin ee ugu dambeysayba uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba qodobadan maxay kala yihiin? Waan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka laysaaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Golaha wadatashiga qaran ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in laysku afgaratay ama laysku raacay qodobadan soo socda. Kow, golahu waxa uu isla qaatay in ay lagama maarmaan tahay in laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada, lana garab istaago ciidamada qaranka. Waa qodobka koobaad. Laba, golahu waxa uu adkeeyey inay lagama maarmaan tahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, taas oo aas-aas u ah hanaan dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed hiigsanayaan kuna qotomo dastuurka dalka. Waa hay-adaha dawliga in la tixgeliyo oo hay-adaha dawliga lala shaqeeyo macnaha, maadaama bay yihiin madaxda maamul goboleedyada. Saddex, goluhu waxa uu isku raacay baan dhahnay, raalli ahaada, in maamul goboleedyadu ay guddiga doorashooyinka kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha si loo hirgeliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waa arrimaha khilaafka weyn uu ka taagan yahay qodobadan aynu akrinayno, weliba gaar ahaan hay-adaha dastuuriga sida loola shaqaynayo iyo weliba hanaanka doorashooyinka ama guddiga doorashooyinka oo ayaga naftirkooda aad iyo aad waxa weeye loogu soo jawaabo. Markaasi laleeyahay dastuuri bas hanaan ama habraac saxaba kumaba dhisnaba laleeyahay, laakiin dib baan ka faahfaahin doonaa. Qodobada ayaan marka hore akrinaynaa. Waa hagaag. Afar, golahu waxa uu soo dhaweeyey baa layidhi hanaanka xisbiyada badan ee dalka baa layidhi ka hirgeliyey, wuxuuna u hambaliyeeyey baa layidhi xisbiyada isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay baa layidhi in asxaabta kaleeto ama cid walba oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliya in ay isa soo diiwaangeliso. Shan, goluhu isaga oo baa layidhi ka duulaya baaqii madaxweynaha ee maalintii ciidda ahayd 29-kii March 2025, waxa uu isku raacay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta iyo waxgaradka dalka si loogu midoobo la dagaalanka argagixisada, dimuqraadiyadeynta iyo weliba dib u dhiska dalka. Lix, golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay baa layidhi in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedyada Jubbaland, amaan dhahna maamul goboleedka Jubbaland, si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka, si loo helo baa layidhi nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Axmedooba halkaa lagu galay. Toddoba, goluhu waxa uu isku raacay baa ama uu isla aqoonsaday baa layidhi in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah maamul goboleedyada dalka, islamarkaana lagu soo dhammaystiri doono shirweyne ay iska kaashan doonaan SSC Khaatumo iyo dowladda, amaan dhahna wasaaradda arrimaha gudaha. Golahu waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u soo jeediyey in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo SSC Khaatumo iska kaashadaan baa layidhi qabashada shirweynaha iyo dhammaystirka SSC Khaatumo. Sagaal, Golahu waxa uu isku raacay, baa layidhi, in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay si dhow uga wada shaqeeyaan duruufaha bini aadanimo ee adag ee ka dhashay, baa layidhi, isbedelada cimilada iyo dagaalada argagixisada, si looga gudbo, baa layidhi, duruufaha adag ee shacabka Soomaaliyeed ku nool yihiin. 10, golahu waxa uu ku baaqay, baa layidhi, xukuumadda ugu baaqay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo dhammaystir qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa uuna uga baaqay, baa layidhi, dhammaan beesha caalamka, maalgashatada iyo ganacsatada inay mudnaan siiyaan mashaariicda horumarinta qaranka ee wax looga bedelayo kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo soo jiidashada maalgashiyada caalamiga ah. Si kastaba, saxiixa waxaa iskale oo saxiixay oo saxiix ku leh madashaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac Somaliland ka socda, ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaa weeye mudane aan dhahnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda koonfur aan dhahnay dowladda Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhi. Raggaasi ayaa saxiix ku leh, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa meesha joogay isagana. Si kastaba, madasha wada tashiga qaran markaan dib ugu noqono, la dagaalanka khawaarijta marka horeba waa laysku raacnaa, laysku raacsanaa. La shaqaynta hay-adaha dawligadana marka horeba waxdoodii kama taagnayn haddayn tabasho jirin. Arrimaha ugu weyn ee meeshan ku jira waxay tahay guddiga doorashooyinka oo la isku khilaafsan yahay, habraac saxan aan soo marin, iyo weliba hanaanka doorashooyinka loo qabanayo oo ah gundhiga ugu weyn amaba mee halka uu khilaafka ugu weyn ee dalka waxa weye jahwareerka uu ka taagan yahay. Madaxweynuhu hanaan isaga gaar u ah oo keli ah ayuu doonayaa inuu doorashada ku qabto, oo isaga uusan cidna kala tashanin buu doonayaa inuu doorashada ku qabto. Hanaanka beesha caalamka ka digaysa, madaxdii mucaaradka ka digaya, maamul goboleedyada qaarkood baa maqan oo diideen. Waa hanaankan la leeyahay madaxweynaha lagu riixaya, la leeyahay war shirweyne qabo wadatashiya oo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, cid walboo danaynaysa siyaasadda Soomaliya ay kasoo qayb gasho, oo gogol fidi. Gogoshaas marka ha la yskugu imaado, ha la gorfeeyo marxaladda dalka uu ku jiro. Madaxweynuhu waa diidan yahay, bale weliba wuxuu hadda ku howlan yahay sidii madaxda maamul goboleedyada ay xisbigiisa hal xisbi u wada noqon lahaayeen. Haddii waaya hal xisbi oo mas-uuliyiintii maamul goboleedyada hal xisbi ay wada noqonaya, tii dowladda federaalka maxaa laga sugayaa? Ma noqonayaan hanaan doorasho loo dhaya? Ma qaban karaan? Maya, looma ma qaban karaan, ma qaban karaan. Dhammaan marka habraacyadii doorashooyinka iyo hanaankii dalka waxa weye uu kusoo socdo o dhan buu madaxweynuhu yuu bedelay, oo wuxuu u guuray hanaan kale oo natiijadiisa uu garanayo inuu isagu kusoo baxayo. Waana qorshaha jahwareerka siyaasadeed dalka geliyey. Beesha caalamku weli war kama soo saarin qodobadan ka soo baxay shirka NCC ee madasha wadatashiga qaran. Xagga mucaaradka markii aynu eegno, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madax badan oo mucaarada ayaa kasoo jawaabeen. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli iyaga warkooda ma hayno, walow dee horeyba ay u qaadaceen natiijo walbo kasoo baxda shirkaasi inaysan qayb ka noqonaynin, dalka lagu dhaqmaynin, waxba ka qusaynin. Haddanana hadda weli war kamay soo saarin. Dabcan war ayay kasoo saari doonaan oo waynu eegi doonaa. Madashii wadatashiga qaran markaa qodobada hordhece soo baxay wakaa, qodobada hordhece soo baxay ee lagu heshiy. Waxa kale oo dhan dhib male, waxa keliya ee loo baahan yahay in laga wada heshiiyo waa guddiga doorashooyinka iyo doorashada sida ay wax u qabsoomayaan, iyo weliba ku darsadee isdawaangelinta asxaabta. Who and who yaa la dawaangelinaya? Xisbigee la dawaangelinaya? Xisbigee ku habboon? Shuruuduhu maxay yihiin lagu dawaangelinaya xisbiga amaba requirementigooda maxay yihiin? Meeqa xisbi buu dalku yeelanaya? Waxaasoo dhan waa shuruucda dalka, saldhigga waa siyaasadda. Haddii la isla qaadan waayo oo taasi la isla qaadan waayona, dalku fooduu gelaya. Foodana dee waad garanaysaan natiijadeeda iyo waxa ay tahay, waad fahmi kartaan. Marka foodo intuusan gelin ayaa laga digaya oo laleeyahay: war madaxweyne, soo noqo, gogol ku soo noqo. War madaxweyne, tan iyo tan cid kugu raacaysa malehe, joog.
War madaxweyne, doorasho keligaa qabsan rabtaaye, doorasho keligaana dalka laguma hogaamin karee, ka joog baa la leeyahay. Muddaxileedkiisina waa dhammaaday oo hadda wax yar baaba u dhiman, wax sanad ka yar baa dhiman. Iyadoo haddana sanad wax ka yar uu dhiman yahay ayuu madaxweynuhu weli kusii siqayaa wax isaga gaar u ah oo qursho gaar u ah ayuu kusii siqayaa. Ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin, mucaaradka qaarkood waxay aaminsan yihiin arrimahan oo dhan inuu madaxweynuhu ula jeedo un muddo kororsi iyo inuu waktigiisii markuu dhammaado uu yidhaahdo: "War dee hadda maxaan samaynaa? Warba 2 sana igu dara, kadibna aan aadno doorashadii, bal wixii aan mamaloqno." Akhirka ugu dambeeyana ay tegi doonto in isagoo iska dhex fadhiya meesha lagu kor imaaday leeyihiin, oo iyagu waxayba leeyihiinba muddadiisii markay dhamaato hal waqti ugu dari mayno, madaxtooyadana ugu gelaynaa baa laleeyahay. Sidii Farmaajaba de waxa weye Farmaajo soo baxday.